Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa goordhoweed waxa uu gaadhay magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil, waana booqashadii ugu horeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tago dalkaasi Israa'iil kadib markii ay Somaliland ama Israa'iil ay ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani oo ahayd tii ugu miisaanka cusleed ee ay Somaliland ka fuliso fagaarayaasha diblomaasiyadeed ee caalamiga ayaa lagu maamusay habmaamuus heer caalamiya oo ay ka mid ahaayeen roog cas, salaan sharafeedka ciidamada iyo tumista heesta astaanta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay noqotay markii ugu horreysay ee calanka iyo heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya uga dhex muuqdaan munaasabad heerkani oo ah oo ka dhacaysa qasriga madaxtooyada ee Israa'iil. Labada madaxweyne ee Israa'iil iyo Somaliland ayaa waxay yeesheen wadahadal rasmi ah oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo danaha wadaagga ah ee Somaliland iyo Israa'iil. Waxay sidoo kale si wada jira u muujiyeen sida ay uga go-an tahay dhisidda iskaashi ku salaysan is-ixtiraam, dana wadaag, nabad, xasilooni iyo horumar waara. Munaasabadaasi kadib labada madaxweyne ayaa si wada jira saxaafadda u jeediyey war murtiyada ay ku muujiyeen rabitaankooda ku aadan xoojinta xidhiirka labada dhinac, iyagoo carabka ku adkeeyey qiyamka ay wadaagaan ee nabadda, xasiloonida, horumarka, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, iskaashiga waxtarka u leh labada shacab. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ku maamuusay qadar sharaf qaran oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Israa'iil, taasoo lagu muujiyey qadarinta gaarka ee loo hayo booqashadan taariikhiga ah iyo muhiimadda ay u leedahay xidhiirka labada dhinacba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay safarkiisani uu ku tegay dalkaasi Israa'iil, isagoo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka uu ku yidhi sida tani: Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan imid Israa'iil anigoo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee booqasho rasmi ah oo dowladeed ku taga, waxaana sharaf ii ah soo dhoweynta diiran ee ii sameeyeen saaxiibkay mudane Isaaq Herzog. Muddo 35 sano ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhiseen qaran nabdoon, dimuqraadi ah, islamarkaana adkaysi leh. Waxaan dunida weydiinay, mana aragteen? Israa'iil ayaa ahayd tii ugu horreysay ee ka jawaabta. Maanta waxay calaamad u tahay marxalad taariikhiga oo ku cusub socdaalkayga iyo bilowga cutub cusub oo ah xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ow, waxaan idiin sidaa rajadiinnii iyo himilooyinkiinnii. Jiilal badan ayaa halgamay, naf huray, una adkaystay sidii uu qarankeena u gaadho heerka maanta. Waxaynu ka faa'iidaysan doonaa fursaddan annagoo leh kalsooni, xikmad iyo go'aan adag, mar walbana hagaya danaha shacabka iyo jamhuuriyaddeenna. Maanta taariikh ayaa la qorayaa. Somaliland waxay diyaar u tahay inay dhisto mustaqbal wadaag ah oo ku salaysan saaxiibtinimo, iskaashi iyo is-ixtiraam. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil ayaa isna qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ee hore loo odhan jiray X waxa uu ku yidhi: Kusoo dhawow Israa'iil madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Booqashada taariikhiga ahi waxay astaan u tahay karti weyn ee iskaashiga cusub ee u dhexeeya labadeena dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Israa'iil ku sugnaan doonaa muddo 5 cisho ah, isagoona la kulmi doona dhinacyo kala duwan. Gulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.